Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wanabiyina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada weynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel aad dunida dacaladeeda ku sugantihiinba. Waxaan leeyahay subaax wanaagsan. Walaalayaal, mar koobaad horta waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeed ee saxda ah ee uu ka geeriyooday ama uu ka baxay abwaankii weynaa ee la odhan jiray Saxardiid Maxamuud Jabiye. Aan jecelahayna inaan baraarujiyo, bal xasuusiyo kuwa had iyo jeer ku hadaaqa sugaantiisii qeyb ka mid ah, oy ugu horeyso heestii caan baxday ee xornimadii uu u sameeyey ee la odhan jiray Anmalo Hasheena Mandeq. Waayo, waxaad moodaa soomaalinimadii in dad intay been abuur sameeyeen wax fara badan iyagoon taariikh ahayn. Ninkaasu nin reer Hargeysa buu ahaa, Allah ha u naxariisto. Dadka maanta la leeyahay waa jeegaan, waa Soomaalidii, dee cantarabaqashku meelaha kasoo shubaan ayuu ahaa. Calankan horta meesha laga keenay waa garanaysaan, dee Soomaali magaalada lagu soo sameeyey. Annagu dafiri mayno, waayo hidayo dhaqan uma lihin inaanu taariikhda dafirno. Hebel Cawaale nin la yidhaahdo xaggaasaba, laakiin nin calankanna waxa uu heesay Cabdilaahi Suldaan Timacadde, ka nasiib ka nasaar. Sidoo kale xornimadiina waxa uu heesay buluushtaan la hadlaya, xornimadiina waxaa ka heesay Saxardiid Maxamuud Shabiye. Waatana heesta iska dhegeysta, waa iska dhegeystaano meelay ka timi ma garanaysaan. Anmaalla hasheena Maandeeq, Allah u naxariistay, waxaa ku luuqeeyey isaguna fanaankii weynaa ee la odhan jiray Maxamed Axmed Kuluc. Odayroo meelaha ka arkaan hasheena Maandeeq maba garanayo Maandeeq, qodobada kale way hadhsayn. Ha loo duceeyo. Hashi Maandeeq yaa gowracay haddaba? Yaa dilay? Dee kuwaasee dilay oo gowracay mowta hashi dhammeed ee Maandeeq aan u geynay. Allah raxmaanka ha u naxariisto abwaankii midhaha lahaa iyo fanaankii qaadayba ee soomaalinimada iyo xornimadaba uu heesay. Waa taariikhdu, waa marag, waana jiro markhaati ah. Haatan bay kugula meeraalaysanayaan Facebook iyo life iyo view iyo hebel baa ku daawaday. Bal keena micna, keena oo wax ka sheekeeya yaa buluush. Anugu haddaba walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, beryahan dee fiidkan iska seexda, sababtoo ah nin weynoo wax waaweyn ku mashquulsan ayaan ahay.
Oo aan ku mashquulsanayn. Waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, saaxib Cabdimaaligna. Insha Allah waxaan rajeynayaa guriga barwaaqo. Anuu ninka inta badan xukuumadda waxaan ugu baaqaa Somaliland inay sii dayso, waayo hawl fiican buu waday oo qofku walaal anigu maxaa ma yihi. Barnaamijkii kaalmaya kuwan barnaamij loo baahnaa buu ahaa. Arrimaha siyaasadda un baan ku odhan jiray Cabdimaalig ow saaxiib, laakiin taa kale kuma haysto, waayo wanaaga Soomaalidaba waxaan burburiyey waxa weeyaan qof wanaag keenay ama wax qabtay xaqaraadii. Waayo dadka in yar baan dul istaagaya. Ninkii heestaa lahaa, odayga yaraana usii dira, oday yaroo meelahaasoo isna reer ka waashay oo la yidhaahdo dhaka yuuban soo dhigo, oo nin 90 jiray oo hadal siige weeye oo tiisu ima sarayse, oo isna meelaha kasoo qayqayliyo, yidhaahda Somaliland bay la timi, ayeed bay ula timi, oo la yidhaahdo Daayir Socdaal iyo waxuu isna maalayacni full of nonsense ayaa wuxuu soo qaataa anmaa lahashina Maandeeq. Haddii la weydiiyo midhaheeda ciddii lahayd, maskaxdii kasoo meexatay garan maayo. Hashani Maandeeq kanay kasoo meexatay. Nin reer Shaqa Saxaaqa buu ahaa, nin reer Hargeysaa buu ahaa, nin weliba Sacad Muusaa buu ahaa. Yaa xayawaan kuwiina meelaha ka qayqayliyow. Kii calankan lahaa aan ka nasiib kana saarnaysna nin Sacad Muusaa buu ahaa. Maxaa horta waxbaba aakhira wax laysu qiraya intaasoo dhan bay ahayn. Kii soo saxeexay calankana ina Cigaal baa isna habar warbo. Jeegaan baa waxaan samaysay, jeegaan baa kan kalaa, waxaasun baad ka sheekaysaa. Ninka raga waa ninka waxna qirta, waxna ogolaada, la hogaamin karo, isna wax hogaamin karaa. Xaasidkaa xanka wareega iyo meel yar oo dhow. Maxaa uu jabiya markii dambe uu sameeyey? Isnantuu ku biiray, waayo markuu arkay war nimankii dhammaa ee qabhanka iyo gabka ee shanta Soomaaliyeed isla doonayay, shantaba, Cali Sugule, Cigaal, Dun Carbeed, walaaladii Hargeysa, oo ninkii isna halabuurka weyn ee isna gabooye ahaa, maasha Allah, Allaha raxmaanka ah, jannooyinkii sare, Xuseen Aw Faarax, raggii wada nooca ahaa. Markii jawaasiistan maanta ilan waa dhashoodii ee gebigoodaba iminkana ka hadlaan, imse qofaa ku daawanaya fiyi buu helay, bal macna hay samaynaysaa wax xilligaas manaa soo xilligan doonaa soo galaya manaa xayga galayba. Dadku waa ma shargaray daama iska daaya, waayo anugu waxaanu ka hadalnaa diyaarad guudkeed baa dalkii Farmaajay maantaba ku odhanayaan. Haddaad ku tahdo one taco 1 mitir uu dalka ku soo kordhiyey oo uu dalka iyo dadka u qabtay, ma noo sheegi karaysaan? Waa maya. Dadkaa ha isku daalinina. Dadkaas dhakhtarro waaweyn iyo dabiib bay maalin dhow way wadaa, isagaana loo qabsanayaa. Heestii kuwa weli dul joogaa wuxuu dilay uu sababo qiyaamaha la weydiin, isagaa la weydiin doonaa walaalayaal. Wax allaala wixii soo cadhooday iyo qaar hore isaga sii cadhaysnaa iyo agoontii iyo balaa ilaan isagaa ku yidhi wadani baan ahay, dalka Etoobiya, anti Ethiopianism, Etoobiya waynagu cadow hoose dare. Etoobiya buu migis ku noqday, isagii Etoobiya isku mid noqdayba. Maantay meel ay ka soo noqdaanba waxqabad ma jiro, horumar ma jiro. Dabeetana nin Algerianaba waxaan ka hayaa, xanuun baa jira dadka markuu ku dhaco dawadiisu ay tahay inuu isdeldelo, deldelaad. Waa xanuunka ah horumar diid iyo qof wax qabsanaya oo wanaag wada diid iyo taariikhda qari oo taada soo qaado. Xanuunkaa dawadiisu waxay qofku inuu isdeldelo. Qaar ka mid arag waalidiiba wax yar u jiraba caadi oo habeen oo dhan. Anigu habeenkaada arag marka waa iska seexdaa, maasha Allah. Wax alaala wax naga maqan baan jirin, alxamdulilah. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guud ahaan nabadgelyo. Muqdisho waxaan leeyahay Ilaahay idinka kor qaado kooxdan maafiyada ah ee shilimaanta urursanaysa ee ummaddii maanta kala qaybiyey ee madaxa isu wadageliyey. Ilaahay ha idinka kor qaado. Waanu idinka imanayaa ninkan maanta dalka yimi ee baasaboorka Maraykanka iska dhigi karila ee aan horena u sheegnay, aan idhi war wax kalaba daayo, geesinimadu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xejiye. Standard wuxuu gaadhay madaxweynenimo, baasaboorka Maraykanka diblomaasiba uu ku iman kari lahaa. Taasu waa taa. Waxba dadkaa walaaliya inaan isku daalin. 2020-kana dhakhtaradooda waa iska sii diyaar iyo dabiibkoodu oo dee dib uusoo noqon maayo ninkan odayga intana ha iska siira joogo. Waxba Soomaalina kuma soo kordhin. Waxaan qabyaalad iyo qurun iyo face hore oo beri hore odaygii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre uu ku failgaroobay oo facekii labaad uu islahaa Etoobiyaad kasoo fulin karaysaa arrimo noocaasa. Itoobiyana waxay tuwar anagu macaal Jubbaland ciidamadeeda geen mayno, maca Galmudug geen mayno, wixii naga raacay Baydhaba dunida UNK taallaa way ka diid.
Xitaa shalayta UN-ku waxay soo saareen, anu meelahaa sarsaray waxaasaan ku mashquulsanay, waxaan Facebookyada ka hadla kuma mashquulsanay. UN-ku waxay soo saareen inay joojiso Soomaaliya arrimahan ay leedahay xilligan shidaal baan qodayn, sababta caqliga saliimkaa baa garanaya. Haatan dalku securitykiisu ma sugna, ma aha wax kastaa basekay ka bilaabmaan, guriga xagga sare lagama soo bilaabo. Shidaal baanu soo saaraynaa, dowlad goboleedadii baana heshiis ku ahayn khayraadka dalka, cid kaleba daayo ee dastuurka loo ogolaa. Haddana intaynama yara noo soo tutumaan durbaaneen ku odhanayno dadkan ay waalaana, dee ha iska waalnaadaan. Waa dadkan kule iyagaa loo soo diray oo way dad xanuunsanaya walaalo iska wada waalanay. Waxaa la yidhi ma qodi kartaan shidaal, waayo dee caqliga saliimkaa bayna sinay. Dowladaha dalalkoodu amnigoodu uu sugan yahay ayaaba isku laayayba. Nigeria uu idinka arkay iyo dalal kale oo xitaa Afrikada Central ku yaalay, waaba waxyaabaha la isku dilaba. Etoobiya ogeedeen, xitaa dhulkan Ogaadeenya waa ti gaastii kala soo bixi kari weyday ilaa ay haatan ay heshiiyeen ONLF. Xitaa haddii Soomaaliya state oo qura la heshiin lahayd, shidaalkaa may soo saari lahayn, xitaa may haweysan lahayn. Kow waa inay jabhadan rebel groupska hubaysan ee ONLF inay la heshiiso. Soomaaliya iska daa, 50 jabhadood baa ka samaysmi karaba, waayo reer kastaaba hubkii isaga haystaba, hubkii isaga haysta. AMISOM de waxaas shaqadooda ma aha, mashruucii loo soo diray maaha. AMISOM ninkana ilaalisa. Markaa shidaal baanu soo saaraynaa waa dameero u sheekeeya. Shidaalka waxaa ka horeysa nabadgelyo, heshiis, dib u heshiisiin, ummadda oo laysku soo jiido, taasaa ka horeysa. Caqliga saxda kaasuu dhigaya. Taas waa halkaasaan ku dhaafa. Waxaan usoo noqonaya wadahadal shalayto galab nagu dhex maray telefoonka aniga iyo suldaanka la yidhaahdo, sorry, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Wadahadalkaygaasu, waayo boqorka waa boqorkaygii, isku meelna waan kasoo jeednaa, isku deegaanna waanu. Dunidanna maanta communicationka meel kastaba waa la is wada arkaya. Waxyaabo fara badan oo fasiraad badan baa laga bixiyey shirkan uu ku dhawaaqay. Waa guuxa ugu weynay maanta Somaliland ka socda. Anugu xalaalo waxa gudaha ka socdaa wuu taabanaya deegaankaygii, dadkayga. Arrintaasaan iska waraysan. Arrintaa wuxuu caddeeyey boqorku inaanu shirkaasu noqonaynin shir siyaasi ah, shir siyaasigana aanu ku dhawaaqin, Somalilandna aanu duminteeda iyo burburinteeda uu ka weyn yahay nin Somaliland loo adeegsado. Waatuu aniga ii caddeeyey, iguhi dhalinyarada ummadda fariintaa ha layga gaadhsiiyo keliya gobollada barigu. Taana waa loo baahan yahay gobollada bariga in wixii waxqabad ah, walow ay cid u xil saaran tahay, taa aanu ka wada hadalno. Isla shalayta maxaa kaloo hadlay suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Horta waa siyaasadoo siyaasaddu meelo badan baa la iska soo dhex gali karaa. Ama fariintii aan wadahadalkiina dhex maray uun baan halkan ka caddaynaya inuu sheegay un inaan arrimaha beelaha halkaa wada degan, dee haddii ay shirar isu imanayaan oo wanaag laga tashanayo, la ogol yahay. Madaxweyne Muuse Bixina shalayto uu sheegay isna, wuxuu yihi war dadku haddii ay wanaag, wixii siyaasi ah ayaan la ogolayn. Dee siyaasigana sirdoon bay leeyihiin iyaguba. Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sirdoonkoodu wuu sarreeyaa, meel kastana wuu marayaa, meel kastaba wuu joogaa. Taa horta shakiga bulshada ha laga saaro. Boqor Burmadow cadow Somaliland iyo duminteeda iyo wanaaggeeda kuma aha. Taas horta ku biyacaba waa dhalinyarada iyo asxaabtao dhan baan u sheegaya. Haddaba shirkaasaa yimi. Shirka ajandiisa qoloba sibay u dhigaysaa, weli kamuu soo bixin guriga ugu sarreeya. Weliba Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calina wuxuu ihi dee systemkii reerku lahaa ama xaafadu lahayd hadday dhaqanba noqoto, ninkaasaa looga dambeeya, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Shalayteesna waa tii uu ay wareysteen wargeyska la yidhaahdo Geeska ee Hargeysa ka soo baxa. Wuxuu uhi waxba kama ogi, waxbana laygama soo gaadhsin, waxbana kalama socdo. Markaa sheekada beryahan la wadwaday ee halkaasaa waxaa laga sameynayaa iyo arrimo noocaasa, horta halkaas ayaa arrinteeda iyo xogteedii ilaa haatan intaan soo gaadhay aan hayo waa sidaa. Lama diidana haddaba dadku wixii wanaaga iyo waxqabad ah ee deegaankooda inay isu yimaadaan, ka heshiiyaan, wax wada qabsadaan, horumarka waa loo baahan yahay, waa wax fiican. Laakiinse waxaa la diidan yahay In dadka arrimo haatan aan xilligeedii la gaadhin, waayo xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin oo kale, xilliyadaas oo kale arrimaha siyaasiga ah. Haatan doorasha kusoo foolle waa doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Cirana wuu sheego, wuxuu yidhi doorashada waan ka qayb galaya, balse haddana mar kasta waxbuu ku daba ladhayaa. Cirana waxaan leeyahay mar labaad halkan u marinaya: abta, doorashada baarlamaanka adigu ma gelaysin, guddoomiyihii baad dhalinyarada rag iyo haweenba leh ee damaca leh ee baarlamaankan 15-ka sano, 2005 baa ugu dambeysay, iska soo fadhfadhiya bedeli raba, ha ka hor istaagin, hana ka carqaladayn. Commissionkuna awood bay u leeyihiin inay doorasho diyaariyaan oo ay qabtaan, awood bay u leeyihiin, dhaqaalihii bay hayaan, accesskii bay hayaan, imkaaniyaadkii looga baahnaa oo dhan way hayaan. Taasuna waa taan Cirra bartan u marinaya. Ta labaad ee kale iyaduna farxadda ah waxa weeyaan, shalayto waxaa imtixaanaadkii u fadhiistay Somaliland from Buuraan meesha la yidhaahdo ee Sanaag Bari ilaa Lowyacdo, si amniya oo wanaagsan oo qurux badan oo habsami leh ayaanu imtixaankaasu u furmay. Waana tii madaxweynuhu ka furay xitaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Wuxuu kaloo ballan qaaday in iskuulladii intay qaar gaara qaataan oo ina taajiriya ina faqiir bidho waa inay silmaan raganimo. Wixii wanaagsan anagu waan ku taageerayna, sababtoo ah waa dulmi caddaana in koox gaar oo aabayaashood lacag haystaan oo dabeetana la baro ilaa heerkii university O level oo kale. O level waxa la qofku markuu u diyaar garoobayo university oo kale, intii oo kale inta la baraabaa secondary level form four lala soo fadhiisinayaa qof isagu intan uun garanaya dee. Dabeedna hadhow bay kudhahan 10-kii ugu sarreeyey dalal baa loo qaadaya. Wani Muuse Biixi waxaan ku jecel horta geesinimada, taana waad joojisay. Guul iyo gobonimo ayaanu ku leenahay. Waxaan kaloo shalayto ku darsanaya Madaxweyne Muuse Biixi, horta qofka markaad meelaha qaar isku aragti ka noqotaan, aragtiyadu de way isu yimaadaan. Waxaan xasuustaa beri lagu wareysanayay Boorame oo Cukuusaa wareysanayay masul warnama shirkan ama shirkii aad koox bay beri ahaayeen oo kaga soo horjeedeen dee marba rag wadamaca waa la jirjiraya, ma shirkii aad Cabdiraxmaan iyo arrimo noocaas, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Masuul maya, aragtiduunbaa isu timi. Qoladan guurtiduna aragtidan bay qabeen, anna tanaan qabo, dee aragtidun baa isu timi. Wixii reer Somaliland yeelo unbaa shalayto wuxuu yidhi waa taan aniguna inta badan kusoo celiyo maahmaaha Englishna waxay tahay "We learn from our mistakes." Waa inaad wax ka baratid. Qofka buu ka baqa imtixaanka inuu dhacayo waa fulay, waa runtii waa fulay. Haddaad imtixaanka dhacdid guul baabaad gaadhayba, sababtoo waa inaad garatid marka labaad, the next time, wixii aad ku dhacday. Dunidana waxbaa laga bartaa. Waa waxaan Soomaalidan uga taaglanay, war waxbaa laga bartaa dhibaatadii hore kugu dhacday. Lama ilaawo, lama yidhaahdo waxba may dhicin, waxbaa dhacay. Waa kuwana le war wixii Soomaali dumiyey ee lagu kala dhaqaaqay ee midnimadii baabiyey ee wixi waa in wixii la baadhaa. Maxaa dhacay? Waxba iska dhaca dunidan mama jiraan. Gaaladan way baadhaan, war wixii maxaa dhacay, how come? Imika haddii xitaa halkan kugu yimaadaan wax soconaysaa malaa iyagaaba qaybtii diinta ee wanaagsanayd qaybtaa qaatayba. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa laga hayay oo asxaabtiisa u sheegay haddii qof ilaa uu ku yimaado, ilaa aad kii kale soo ogaatid inaad xukumin, sababta waxaa laga yaabaa kii kale in labada indhood bay kasoo riday. Iminka waxun bay ka odhanayaan dadka halkana, Soomaaliya dowladdii baa laga dumiyey, dowladdii maxa war haya, dowladdii dowladda waa la wada lahaaye, qaranko dhan baa lahaaye, soo dulmimuu dhicin? Macid baa Itoobiya jeclayd mase Xardiid Maxamuud Jabiye, Allah ha u naxariista ninkaa maanta heesiisa aan maan lahaa shana maandeeq, maxaa ku dheliyey ee sababay inuu isna kasoo horjeestaba nidaamkiiba? Ila uu kasoo horjeestay haarka ugu dambeeyey markuu arkay. Waa waxaas oo kale markii laysu joojin waayo awooddii iyo wixii dadku wada lahaa uu qof iska qaato, reerkoodana ugu sacabatumaan, waa waxa dunida baabi'iyey. Iminka tusaale ahaan waa arkayseen meesha la ahdo Suudaan, Cumar Alxasan Albashiir dee isba qabiil buu kasoo jeedaa, reer buu kasoo jeedaa. Shacabka reer Suudaan waxay garteen war ninkan iska hor taaganuun inay iska hor kaxeeyaan. Qabiilkiisii may odhan waa annagoo Cumar Albashiir annagaa isku qolaa, waanu difaacanaynaa. Waxay dhahan soo kan ma aha, soo dictator ma aha, soo dadkii ma wada xidhin, soo ma doonayo inuu awoodaysa uu keliya kusii fadhiyo, dee hana dhaafo, qof kaleba beddelkiisaa la keena. Waa taa maanta waanu ducaynaynaa golihii militarigu kolley iyo kuwii mucaaradka ahaa way wada hadlayaan sidaas oo kale. Laakiin dad baa ilaa up to now iska daa waahogaa hore waxay aaminsan yihiinba Inaan Soomaaliya dulmiba dhicin, inaan xukuumaddii kacaanka ahayd waxbaba samayn oo ay ceebka saliimahay oo rasuulle Ilaahay soo diray ahaayeen oo kale oo aan dembaabinba. Annaguna waxaan leeyahay, war way dulmi bay geysteen, dhibaatay sameeyeen. Dhibaatadii markay sameeyeen bay raggan SNM ha noqdaan, SSDF ha noqdaan, ilaan raggu waxay maa rag waa muciyaafkood. Markii laysu joojin waayo bay baxeen oo Etoobiya aadeen. Itoobiyana SNMna xitaa teello umay dhigan markii ugu dambeysay. Haddaa taariikhda dee qaybtiina iska soo qaadanaysaan, SNM laftigeeda way kaga daba tageen Etoobiya, waayo Itoobiyana jabhadaha ku kacsanaa, Soomaaliyana jabhadaha ku kacsanaa. Etoobiya danteedii Maxamed Siyaad Barre waa loo soo jeediyey xitaa, Allah u naxariista. Waxaa lagu war weliba niman reerkoodaa baa usoo jeediyey. Ninka waxaan leeyahay, war bal farmaajada reerkooda oo qabta. Iyo kuhi war nimankan ayaa kuhi war nimankan Isaaq cadaadiskan iyo cagajuglayntan iyo waxaanaad ku haysid ka daaway kacsayn. Waayahay buri, ula qaatay Gaboso. Markaa dhakhtarkiisii gaarka ahaa oo reerkana kasoo jeediyey iyo rag noocaasa baa loo soo diray Hargeysa, iyadoo wufuuddii kusoo maqantay unbuu Jabuuti xagga aaday. Madaxweynihii hore Jabuuti Hebel Abtidoon ayuunbaa ku yihi, war waxaan hayaa Migisto isna nabad raadinaya. Waa Migisti yaraa gaabnaa, isna iminka Zimbabwe uu beri ku exile ku ahaa, iminka ma garanaya meeluu joogay. Dabeetana dee marka takadu kaa lumayso, formulada xisaabtu marbay qof ka khaldantaa. Halkaasuunbaa bil okay, umaba baahniba gebigoodaba. Ma ninkii baa doonaya ahaa, war heshiis baynu galaynaa inaan aniguna jabhadaha wax allaala wixii jabhad ku kacsan Etoobiya oo markaa ay ahayd TPLF-kii, Tigraygii, dhinacan kale oo Oromada iyo jabhadu beri sameeyey Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya abooyo arrimo noocaasa odhan jiray, waxaba inaan soo saaro kana joojiyo taakulada iyo caawimadaba. Itoobiyana way la qaatay. Weligood dadkan kama dhadhicin karaysin. Itoobiyana waxay tiri, okay, SNM iyo macalis SDF ba, warna idinkuna dagaalka hub ka dhigis, disarm waxa la yidhaha, naga soo bax. Sinay labada Etoobiya Soomaaliya buu khiyaamiyey, labadaba waxaba uu khiyaamiyey, iyo SNM iyo SNM badi waxaanay kala doorteen death or life. Balxe Etoobiya maxay markaa mateele u dhigatay? Waxaa lagu ciidamadiinaba dib u soo saara, hubkana iska dhiga. Isna shax kalaabu keenay wata Etoobiya. Markaa Etoobiya danteeda eeganaysa muu garan. Bal maxaa u kordhay markaa? Hubkii Soomaaliya bay ina intay u yimaadeenba oo de waa markay lahaayeen sideedan oo kale. Imika dadka markaad runta u sheegto waxay ku dhahan waad waalanta. Waa markay dee ku lahaayeen waa sakhraamiin, waa indhacasayaal. Markay wada qabqabteen macaa taliyayaashii ee macalu isdilay ninkii Cadaadley, ciidankii ugu cuslaa iyo hubkii ugu cuslaa bartuu yaalay ninkii haystay ee waxaa la odhan jiray, mararkaa qaar baa kusoo qori doonay magaca buu lahaa, wuu isdilayba markii ciidankiisu u istaagi waayey ee 500 oo nin oo madax madax ku soconaya ay hog kastaba ka saareen. Ayuu ninkaasuna nin gangsteraba waxa wuxuu ku labisan jiray had iyo jeer baaskoolada iyo dariiska iyo wax noocaas. Way u istaagi waayey, isaga istoogtay. Hebel Kaariya ayaa, Kaariya maa la odhan jiray, General Kaariya. Markaa eeg, taas oo kale ahayd, taa ma soo qaadanayaan. War ma Etoobiya haddan u gashay Etoobiya saddex naga baxa, iyagaa iska soo badbaaday, xitaa Sinaa ka baxsaday, ilan way qaban lahayn oo way xidhi lahayn. Markii dambuu soo noqday, iyagaa soo doontay Burco iyo Hargeysa iyo Cadaadley iyo Berbere iyo meel kastoo hub yaallayba. Mise dhan hubkooda ilaa wal horba iyagaa ahaa. Soo ninka idhaahda hubkan waanu dhiibinay, dabadna waanu ka qaadnay hubkayga aan u dhiibinay shacabkan dee kooxdan deeska buluushta, ilan waa waxii aan u dhiibinay. Hubkan haddabaa ka sheekaysaan, annagaa idin dhiibinay gebigiisaba. Markii dambena annagaa idinka qaadnay, iminkana annagaa haysana. Iska soo qayqayliya haddaa wanaag nula timaadaan iyo gobonnimo iyo soomaalinimo iyo muxubo iyo kalgacayl, welcome. Waxba cidna idinma yeelaysa. Hargeysa iyo Burco maanta waa joogta, laakiinse haddaa weli qaraacdii wadaan, dhingad baan la dhacaynaa. Dhingad ragga runtu waxa ma yeesho, dhingad baa laydinla dhacaya. Waayo kibir waa wixii dalkeena kaga soo burburiseen, qarankiyaa burburiyey. Waxaa soo noqonayaa taa aan Muuse Biixi isku aragtida ka nahay. Waxaan isku aragti ka nahay dhalinyaro guud ahaantiin, kuwan imtixaanaadka ku jira iyo guud ahaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Qofkoo markaad weligaa lahaa guusha haysasin, mar kasta inaad guulaysanaysa ha isku dayn. Markaad guuldarraysatid, don't give up, rajada lama dhigo. Halkii unbaa haddana mar labaad baa lagu soo celinaya. Haddaad dee nooshay, marka labaad baad ku guulaysanaysaa waxaad doonaysa. Hal mar lama taagnaado. Xitaa taas fariintaas waxay ku socotaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, war abti, koox huuba laahdabaa ku xumaynaysa.
Kooxda Huuba habaar bay qabaan. Waa dad kaloo iyaguna fayrasoo wada waalanba oo aan soo kufin oo soo kicin, iyagana kuwa ka iska ilaali. Axmed Sinaayaba 80 cod buu ku tegey. Saleebaan Gaal 1997 ku tartamay, banaankaa la mariyey. Allah mustacaan. Dee waa la kala hadhayay uun oo doorashada qofku intaas soo jeer ina Cigaal isagoo prime minister ayuu markuu ahaa madaxweynaha, Allah u naxariistay, labadooduba imika way dhinteen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa tii nimankii kacaanka ahaa 69-kii inqilaabeenba. Ina Cigaal halkii kumuu istaagin, prime minister dhan isagooba markuu dalka soo galaaba la xidhayba gebigiisiiba ura dhinacana soo badh. Markaa siyaasaddu waxay leedahay challenge fara badan, samir badan bay u baahan tahay iyo attractive iyo dadka soo jeeda. Siyaasaddu waa saaxiibtinimo, waxa weeyaan wanaag weeyaan, waxa weeyaan waa wax soo jiidasho, laakiin dagaal ma dhibaatana ma. Taasuna waa taan. Qodobadiiba walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Warqadiiba meel kale aan kaga imala aan barnaamijka la ka hadlay, laakiin toobka wuxun buu ahaa ninka la idhahdo Boqor Buur Madowna dhibaato ma wado, mashaakilna ma wado. Dadka sixun xusheega aw sixun xusheega joojiya. Nabadgelyada Ceelaf Weyna waa in isaga iyo salaadiinta iyo xukuumaddu wuxuuba ka wada shaqeeyaan. Dadkana walaalayaal waxay dan ugu jirtaa ummadda wanaag, gobonnimo, deganaansho, xasilooni. Ardayda waxbaranaysa iskuulladana waxaan leeyahay guulaysta. Qolyahan iyaguna sida xun wuxuu taageerayana waxaan leeyahay war dhimay ahaw, Ilaahay intaa ka baqdaan, dadka unbalaha nacsiinina nacsiisabe. Ninkani hadduu ma waxba qaban kari waayey, dee shalaytana wuu yimi, berina dalka uu dhaafaya, qalalaasahana ka daayo. Reer Gaalkacyana waxaan leeyahay idinkuna arrinkan wuu siyaasadaysan yahay, wuu siyaasadaysan yahay. Waxaa ka dambeeya kooxda Villa Soomaaliya, inanka yar lahado Fahad Yaasin ee isaguna cirkani lagaga soo tuuray. Galmudugna shaqo kuma laha, Puntlandna shaqo kuma laha. Dadka bartaa lagu leynayo iyagaa doonaya inay Galmudug iyo Puntland isnacsiiyaan oo isku dhuftaan. Attention, iska ilaaliya ummadda Soomaaliyeed, taxadira. Reer Muqdishona waan u ducaynaya, Ilaahay dhibaatada idin kor qaado iyo mashaakilaadka, oo Ilaahay ha idin soo diro madaxweyne daacada, xukuumad daacad ah oo ay ka dhab tahay inay ummadda wax u qabato, oo aanay igu sawir iyo filin iyo beenbeen aan ku jirin. Ilaahay idin soo diro. Nimankana way tegi doonaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay billah calaykum caafiya masaamax. Anigu wax dhibana idinkuma hayo, dhibaatana idiin geysan maayo. Madaxweynahana casuumadeedana waan tegi doonaa insha Allah inta sanadkan aanu dhammaan, haddii aan noolaado. Haatan mashquulayada kalaaska fara badan, waayo dee qofku afkaarta iyo mabaadidu waa wax gaara. Way joogaan iminkaba dad badan oo si degan oo wanaagsan oo nabadgelyadooda ku jooga, oo nabadgelyada waxba yeelayn, oo aan wixii systemka iyo nidaamka Somaliland ay diidan yihiin aan gudaha Somaliland ka samaynayn, haddana jooga. Anuguna de haddaan imaada Hargeysa cidna dhib uma geysan, waana magaaladeydii, waana dadkaygii, waana jecelahay. Fikirkuna waa wax gaara. Soomaalida haddii laysu keenayana, bal at least koonfurta xitaa kuwan idhaahda midnimaan jecelnay, koonfur nabada kasoo dhigan, xaggana waa nabad, iyadoo nabada oo horumarkaas iyo wanaaggaas jiro waxa la isku darsado. Qodob kalena weligiina alihi niyadda ku haya, you have to keep in mind, maskaxda ku haya, ma dhici doonto Soomaaliya sidii berigii hore oo kale in hal meel laga wada xukumo oo faylka loo doorto loo doonto meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waa kaasoo Cali Cismaankaa magaaladan aan wada joognay, wax kale iska daaya, magaaladan aan joogno waxay leedahay maaqiga, maaqiga la yidhahdaa dowladda hoose ayaa arrimahooda iyo waxoodaba xukunta. Nidaam federalism ah iyo gobollada intii isfahmi karaya ay israacaan baa Soomaaliya xitaa haddii laysu yimaado kaasaa suuragala oo macquula. Laakiin midkii horaa, riyadaa hore, just forget about that dream, iska ilaawa, ma dhici doonto taas. Waa lasku khiyaameynaya taa, sababtoo ah nin waxa istoo wixii si wanaajistay iyo mid ebereba. Tusaale ahaan iminka madaxweyne Farmaajo Gadu ka soo jeeda, gobolka Gedo Al-Shabaab baa haysta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre deegaankiisa waxa lahdaa Ceelbuur, maba tegiba karaba. Nin deegaankiisii wanaajistay oo nabad ka sameeyey oo tusaale ahaan iminka Muuse Bixi oo kale, dee deegaankiisii Al-Shabaab ma haysato, nabad buu ka dhigay, horumarna uu ka socdaa. Iyo mid magaaladu ku dhashay uu ka yimid dhibaata ka socotay kulen waxba isku darsananaa, hortaa laysu soo gaadho.
Oo halkaa balgeda nabad ka soo dhiga, Ceelbuur nabad ka soo dhiga. Tusaalehaan Kismaayo oo kale maanta dee nabadbu ka sameeyey ninka jooga. Labadan magaalo Galmudugna anuu garan maayo waxa idinku dhex daadsanay aada isku diraysaan ee meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Cadcadaado isma hayaana, idinkaa isku diray. Dadkaas waa dad walaalaa, waa dad isku mida, waa dad isku deegaana. Cuqubadiina shalata xitaa waa kii sigtay kanaad ciyaarsiisana taadan hebel baasto kaafila Soomaaliya laga maalgeliya. Warya fulinimo badana, bismillaahi raxmaan. Ninka dhan ee hanjabiya lahaa Xaaf waa inuu meesha ka baxa, waa inuu sida qarax meel fog ka dhacay ayuunbuu sanqadhiisi maqlay oo wariyihii maca kamaradii baa ku jira kow. Subxaanaka yaa cadiim. Xagga hadhow saad wuxuu hogaamin karaysaa, rasaas badeed inta kaa dul dhacaysa iyo balaayo baa soo kaareel baa lagugu soo weerari karaabay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.